Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bishii Sebtembar, sanadku waa 2019. Iminkana waxaan markaasi gudagelaynaa barnaamijka Xogdoon. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee degmada Balcad. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo go-aan ka qaadatay in janan loo dhiibo booliska adduunka. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha Muqdisho oo markaasi ku dhawaaqay arrin markaasi xasaasi ah, iyo weliba kooxda Macawisleyda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon. Aynu guda galno. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonaya: wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxda la magac baxday Macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarusalaam, halkaasoo uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahino kala duwan ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Horjoogayaasha kooxda Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta waxa ay markaasi sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Daarusalaam, islamarkaasina iyagu haatan ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo haatan maamulka Hirshabelle kama aysan hadlin dagaalkaasi iyo wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Daarusalaam. Dhinaca kaletana saraakiisha dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin arrintaasi. Si kastaba ahaatee, maha marka ugu horreysa oo dagaal noocan oo kale oo gobolka Hiiraan uu ku dhex maro kooxda Macawisleyda iyo weliba Al-Shabaab, iyadoo marar dhowr jeer ah ay dagaala noocan oo kale ay ku dhex mareen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waa tahay, barnaamijka aad degeysanaysaan waa barnaamijka Xogdoon. Aan eego iminkana qodobka xiga. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ay ka sameynaya xaafado ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi. Howlgalkan ayay saraakiisha hogaaminaya waxa ay sheegeen inay si gaar ah markaas uga sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Balcad, sidoo kaleeto tuulada Galooley ee duleedka waqooyi ee Balcad, halkaasi oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weerare ka geysteen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Maxamuud Tareerdhisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka, waxauna sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay dad badan oo dhalinyaro ah, islamarkaasina baaritaano ay ku sameynayaan. Waxa uu sheegay taliya Tareerdhisho in dadka howlgalka lagu soo qabtay ay markaasi kala saarayaan, islamarkaasina qaarkood la siin dayn doono, hal kuwa kalena markaasi labaatameeye ah lagu hayo in ay markaasi la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, maxkamadna la horgeyn doono.
Oo maxaan ku idhaahdaa, kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha ah inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo qaarkoodna, maxaan ku idhaahdaa, ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay, maxaan ku idhahdaa, iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinkaas. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan, maxaan ku idhahdaa, tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20, insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaan u bandhigaynaa, insha Allah. Deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabanay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in, maxaan ku idhaahdaa, shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisi iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu, maxaanku idhaahdaa, Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in, maxaanku idhahdaa, uu galo oo, maxaanku idhahdaa, ay, maxaanku idhahdaa, dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Waxaa maanta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid a odayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo ka cabanaya lacaga dheeraada oo lagu soo rogay, taasi oo aysan awoodin inay dhiibaan. Gaadiidleyda dadweynaha ee ka dhex shaqeeya isgoyska Sanca iyo degmada Xamarweyne ayaa qaarkood waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan maamulka degmada Boondheere ay ku amreen inay bixiyaan lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee BLka oo la xiriira warbaahinta ayaa waxay sheegeen in lacag sharci daraa lagu amray inay bixiyaan, hase ahaatee taasi ay ka doorbideen inay shaqada joojiyaan.
Waxa ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrintaas u farageliyaan, islamarkaasina ay ka qabtaan dadka doonaya in lacagaha fara badan oo aysan ogeyn sababta ay ku dhiibayaan.
Walaalow, waxaan nahay niman beeriya masaakiina oo meeshaan ka xamaalato. Marka saakay marka ay tahay aroortii nuska saacamal oo nin Furux la leeyahay oo sarkaal isku sheegaya saldhigga Boondheer ka yimid. Horta wuxuu yidhi, adiga sidaadaba laamiga kuguma arki karo, baabuurtaanan qorahayna, baabuurkan qorana 2000 oo qoraala oo heblow hebelaad ku xigta aan ka qaadaa, lacag kale kama qaado. Bataatanba kuguma arki karo uri laamiga, baabuurtaana calaa baabuur 100,000 aan ka rabaa uri. Haddaan layga siiyeyna wax ka shaqeeyaya ma jiraan. Laba nimoo hal macaawiis leeyahay, halna uu kaakiga oo Imaaraadka leeyahay la degsado uri baabuurta filatur la gale ka dejiya meesha la yidhaha iskoodka Maanabole. Marka waxaa waaye, waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inta ugu sarreeyo, ee ra-iisul wasaaraha ku xigo, ee guddoomiyaha gobolka ku xigo, ee wasiirka amniga ku xigo, ninka la yidhaaho Furux, ee wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, ninka la yidhaho Furux ee saldhigga Boondheere ka tirsan, ee sargaalnimada sheegaa, ee saakana soo weeraray, ee shaarka dawladda ku qaraabaa, inay naga qabato amba iska dhacsa ayna ilaahiin. Intaasaan aniga aan soo jeeda aan codsiga hadda.
Waaya, waxaa ii sheegtaa gaadiidkiina xaggee ka shaqeeyaan?
Gaadiidkayna waxay ka shaqeeyaan Jardiinka iyo Xamarweyne.
Marka lacagta ma laydiin sheegay sababta laydinkaga rabo?
Sababta nogala rabo maba naqaan ba, nuka tirismitaalaan leenahay, leysina leenahay, kala wataan leenahay, wax walbaan leenahay, wax noogala rabo ma naqaan.
Hadda banaanbixiina xagguu ka socdaa?
Banaanbaxayna wuxuu ka socdaa afarta Jardiina, agagaarka Royal Anti.
Weli wax mas-uuliyiin ama saraakiil oo aad aragteen?
Waxa noo yimid oo saraakiila ma jirna. Ninka saaka baabuurta naga filatuusha nimaan aynu noo yimid ma jiro.
Marka shaqada ma joojiseen?
Waa joojina shaqada, waa taaganta baabuurta.
Maxaa marka qorshihiina uu yahay?
Ya?
Qorshihiina muxuu yahay?
Qorshahayna wuxuu yahay inaan nabad helno oo nabad aan helno. Waa kaasta waxaana yeelo waa maqlay in nagala soo gaaro intaana dhib kala dheheen oo guddoomiyaha gobolka yimaad oo ku-xigeenadiisa yimaadiin ee dhibaatada meeshaan ka dhacday nimankaas in nagala soo gaarsiiyaan rabnaa aniga.
Horta annaga waa dhibana, dhibanayaalana ewalaa dadka gobolka Banaadir ay dhib guud ay dhibanaayeen, haddana si gaar ahaanan haddana usii dhibana annaga.
Haye.
Ewalaa dariiqdina la ka xiray oo meelaan u bixi karna ayna jirin oo meel walba ay naga go'needay. Intii yareed oo yacni maaragtay labada kilomitiraheed oon ku noqnoqonayna ee nafta aan ku ilaalinayna naloo kugu yimiday.
Haye.
Marka iyadoo dhibkaas guud jiro, haddana waxaan aan u fahmaynaa midaanu inay tahay war maxaad u nooshihiin, maad hadda iska dhimatiin ood baaba'diin oo la-atiin. Marka midaasuna midaan u dul qaadan karno ma ahan oon u dul qaadan karo. Haddii mar nafti laysugu yimaado oo nafti mar laysugu yimaado, wax loo dul qaadan karo ama loo sabri karo ma aha.
Meeqa gaadiid leeyahatiin hadda intaad banaanbaxa hadda samaynayso?
War 100 waa ka badannaha, 100. Marka inna la maqlo codkeena la maqlo, wixii damiir iyo dadnimo leh oo yacni maaragtay ama maamul ha ahaadaano ama yacni maaragtay madax sare ha ahaadaano, inay naga soo gaaraan ay noo yimaadiin. Waxa cidda yacni maaragtay aan na dhibaataynaysana ay naga qabtaan aan rabno.
Dhinaca kaleeto, saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho ayaa iyana aan suurtagelin in wax laga weydiiyo cabashada ka timid wadayaasha gaadiidka dadweynaha beelka dhex shaqeeya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxa aynu markaas soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa sidii aynu hore idinkugu soo gudbinay wararkeena hore, hay-adda booliska adduunka ayaa waxay ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya inay ku wareejiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Master Janan ayaa tan iyo 1dii bishii Sebtembar waxa uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Waxaa loo haystaa eedeymo la xiriira dilal culus iyo weliba xasuuq uu ka geystay gobolka Gedo, sida ay booliiska shaacinayaan. Haddaba ka hor xarigan, wararku waxay sheegayaan in Janan uu ku jiro liiska dadka ay doonaysa Interpol oo hay-adda booliska adduunka, taasi oo qabata dadka dembiyada waaweyn lagu soo eedeeyo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ay isku raaceen in Janan aan loo gacangelin Interpol laguna maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan maxkamadda soo taago, islamarkaasina haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriira isku dubaridka dacwadiisa. Haddaba Janan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi sharciga ay la tiigsanayso, iyadoo cabasho ay ka muujiyeen qaar ka mid a waxgaradka gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday In markaasi aan la soo dayn, halka kuwo kalena ay u ololeynayeen in xabsiga laga soo daayay wasiir Janan, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gacan adeegeen dalabyadii kasoo yeerayay qaar ka mid a maamul goboleedyada, waxgaradka iyo weliba maamulka Jubbaland. Guud ahaantaasaan kusoo abjarayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaan aad ugula socotaan, insha Allah.